Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararka gudmay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan Arsenal oo war farxad badan usoo baxayo oo ciyaartooy muhiima iyo Arsenal inuu usoo laabanayo xilli horyaalku iyo wax walbay marayaan meeshii ugu adkayd. Son waa ooy, laakiin Jordan gacan buu u taagay runtii. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Manchester United. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ku aadanaa Mbappe iyo Real Madrid oo warweyn kasoo baxayo. Waxaanu ku dari doonaa warbixino kale ku saabsan xaaladaha ugu dambeeyay Barcelona iyo Jurgen Klopp iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxibka ciyaaruhu jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabtay. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudugalayna aanu duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkase waxaa ugu waaweyn waqtiga kan runtii in Jordan aada looga dabaaldegay waqtiga kan. Koreana dhib baa haysta runtii. Son iyo wadankiisi waa la reebay. Ogowna banoni waa ka maanta saadaasha maxaa lalehay mataqaanaa? Saadaasha koobka kan Asia Cupku Jordan waxaa la siiyey qiimeynta ugu yareed. Iran iyo Kuuriya iyo Qatar ayaa ka saadaalin fiicnaa. Haddana maanta wadankii lahaa qiimeyn 8 buu haystaa baa waxa uu reebay wadanka loogu saadaalin badnaa koobkan ee wuxuu reebay Korea buu reebay. Ya marka banoni waa kaas. Ani macnaha markaa mararka qaar saadaaliyaasha qaar kasoo horjeesanayaan leeya banoni cala abuug waaye haliska jiro aan leeya waasac. Qiimeyntan waxay muujinaysay Jordan inuu yahay wadanka ugu liita meesha. Haddana ma caawo finalku bay gaareen, waana markii ugu horeysay Jordan oo ah wadanka 87aad ka jooga qiimeynta FIFA inuu gaaray finalkooda ugu horeeyay ever ee koobka Asia Cup. Waxaanay reebeen wadankii xooga badnaa ee loo saadaalinayo koobka ee Korea. Son iyo ciddiisi waa ooyeen, iyanu koobka uu ku dhiban yihiinoo waxay islaahayeen bal sanadkan ku guuleysta markii ugu horeysay koobka Asia Cupka oo aynan ku guuleysan tan iyo 1960kii kumaan guuleysan. Ya 11 semifinal bay ku hareen, 15tii waa laga qaaday, 19kii semifinal bay sideedamaadka ku hareen, iminku semifinalka ku hareen runtii. Marka Son wadankiisu kharacan baa maanta ku dhacay, laakiin Son wuxuu yiri iska jir uu leeyahay wadanka Jordan caadi maan yiri. Jordan waxay qaadanaysaa uu leeyahay season cajaa'ib bay qaadanaysa uu leeyahay runtii, waa niman aan caadi ahayn. Ya mana shalayni uu leeyahay runtii, shalayti kama qabo tartankan. Ya wax walbo karaankayga waan dhiibay, waan bixiyay buu leeyahay runtii. Marka inkaarta tan iyo lixdankii inuu ku guuleysan koobkan baa ku socon doonto. Marka waa ka Benoni. Aniga Benoni waxaan taaganana cala abugwa hadday ciyaaraan xataa Manchester iyo Blackpool, Benoni aan taaganana cala abugwa. Haddaad xataa haddaad leedahay Manchester City oo horyaalka ugu cadcad la leeyahay, ani weli waxaan taaganaa Benoni cala abugwa. Wax kastaa suurtagal. Hadda saadaas markaad saadaas Man City horyaalka Premier League waa sax, awood weyn bay leedahay Man City, layskuma hayo. Horyaalka iyaga xoog ku haysta oo hadda markaad fiirsadaasha dhinacyada loo saadalna iyaga ugu badan seasonkan, laakiin ani marba waxaan taaganahay maqaarna wax kastaa suurtagala. Waxaan suurtagal ahayn Benoni kama jirto, laakiin way jirtaa oo cadcadaan saadaal way jirtaa. Marka waa ka Arsenal war fiican baa usoo baxayo, Timber baa lagu daray liiska Champions League ciyaari doona seasonkan. Soo kooxuhu hal mar baa chance la siiya, waxaa leeyahay haddaba soo gudbisada liiska Champions League idinkaga qayb galaya. Timber ay ku darsadeen. Taas kama dhigna Timber inuu hadda ciyaari kama dhigna, laakiin liiska way kusii darsadeen. Haddii uu ninkan soo kabto fiicnaado, waxay rabaan sanadkan Champions League ku qaadaan bay doonayaan. Horyaalkan iska dheer oo 38 kun oo ciyaaray Arsenal waa dhibaa. Waxay Arsenal ka jeceshahay Champions League waa hadda wareegan hore Java loo dhiibay, hadday ka gudbaan sideedaa la joogaaba jaabo kale hadday kusii ma waxaa jira mugta Napoli meelaha wareega mogta. Adiga ma dhahayo Barcelona lasoo reebaya, ma dhahayo, laakiin caafimaad laguma oga. Napolidaas oo kale haddii lacal iska soo baxdo kale, lacalan ka hadlaya, iska xanaaqi walaal, suurtagallen ka hadlooya. Ya ha kuwaasoo kale dhexda ka helaan ka war yey. Arre Arsenal semifinal ay joogtaa, hay hal laba kulan indhaha isku qabanaya. Marka Arsenal waa semifinal, saddex kulan, laba is arag oo semifinal ah iyo hal kulan oo final ah. Ilaa muu Gabriel soo baxo madax dhaliyo. Ay war ciddii waa qaadeen Champions League, candhalaa curutee leeyahay runtii markii ugu horeysa marka Champions League wax sahlan waa haba iska dhib badnaado, laakiin Champions League Arsenal waa wax ka qaban karta. Waa ani saasaan qabaa. Waxaan dhirirka badan Arsenal waa dhibaa. Mar hadda sidii sanadka soo si u waday u waday u waday u waday meel xumarda ugu dhacday. Laakiin jambaha inkastoo muusigada ay balaayo tahay oo wala isbuucdaas isbuuca dambe waada ka waraya, laakiin marka waxaa leeyahay Timber liiska ugu darsaday. Marka Timber kama dhigna hadda inuu fid yahay, laakiin intaa dhow ka shalayna dhihi lahaayeen maxaan Timber ugu darsan weyni, hadday ku darsadeen liiska. Marka hadduu soo caafimaado jambaha Arsenal la xamaali doona oo markii ugu horeysay rabaan waa ka iyay ku dareen baa runtii. Marka ninkan opening weekendkii bilowgii horyaalka furitaanka uu dhaawacmay. Fabrizio Romano wuxuu soo marka iminka ninkan liiska lagu daray. Arsenal marka go home away bay ciyaari doontaa sideedamaadka.
Oo ay waxay ku aadeen ya nimanka la yidhaahdo, waxay ku beegmeen runtii ya Gunners, Porto ku beegmeen runtii. Ya Arsenal marka qalbi dahab waa taqaanaa, waxay leeyihin mataqaanaa ma Timber soo laabta, ma Timber lagu daray liiska Champions League. War waxay leeyihin waa war farxad badan. Kadibna halkaasaa lagu tiriyo kuley Champions League, halkaas Champions League hanala dhigay taagay. Macnaha waa qalbi dahab, ayagu qalbi waa qalbi dahabsiin, waa iska raja fiican yihiin ayaga yaaqay. Ya waxay leeyihin jamba halkaas hanoola dhigay leeyihin runtii. Haddiiba uu soo laabtay bay leeyihin Timber oo liiska lagu soo daray, ya waa ku guuleysanayna ugu dambeyntii bay leeyihin Champions League. Lugta koowaad waxay ciyaarayaan 21 February, lugta labaadna waxay ciyaarayaan March 12 bay ciyaari doonaan. Marka Arsenal Timber waxaa lama oga, laakiin hadda goortuu ninkan uu ciyaari doono, balse liiska lagu sii daray. Marka ninba haddii liisku lagu sii daray, hadda mara dheer u imaanaya. Waa ka dhankan Spain waxaan arkayaa Madrid ilaa hadda Mbappe way xaggooda. Saacad ugu dambeey war fiican baa ka soo baxay oo ninka ku aadan inuu xagga Madrid qabtay. Ya haddana ambasadorkii hore iyo ciyaartoygii hore kooxda PSG yaa saacad ugu dambeey wuxuu xaqiijiyey in warka ku aadan Mbappe inuu Madrid heshiis la gaaray uu dhan yahay, yani isku soo gabagabay runtii. Marka wuxuu leeyahay warkaas waa jiraa buu taagan yahay, waa ambasador hore iyo ciyaartoy hore PSG weeyaan, Lori baa la yidhahdaa ninka kaayo. Wuxuu taagan yahay warkaa waa sax. Marka PSG marka waxa weeyaan goorra waxay ka fikiraysaa xataa bedelka ninka kam sida Romano saacad ugu dambeey soo warinayay, waana ninka warkan dhuujin lahaa, waa ninkaas waa dhuuji. Wuxuu yidhi warkaas waa jiraa, isaga xataa beri hore waa ka shakisnaa, hadduu kusoo biiray. Marka isku diyaariya si aad uga hortegi lahaydeen Bellingham, Mbappe, Vini. Ya wala miyaad waree miyaadan diyaarsaneen? Waree suuqa dambe soo diyaariya, qolyaha dhan baan ka hadlayaa. Ya mar kale Galacticos isku soo laabteen beri Zidane iyo Figo iyo Ronaldo iyo Beckham iyo Carlos iyo waree kuwa inta laga bares madaxweyne. Hadda kahor kibirkiisa waxaan ka mataqaanaa, hadda kahor Figo markuu qaadanayay oo Barca ka soo qaadanayay, Figo wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyey Barcelona Madrid si toos u kala qaataan buu ahaa. Dagaal baana ka dhacay mid ah Figo, hadda lajinimadii hadda Barca laga saaray. Figo laacib beriga ahaa ya oo khatar ahaa. Ya Perez markuu xilka qabanaya wuxuu mataqaanaa haddaad i doortaan buru Figahaas Barca u ciyaara aan soo qaadana wuri. Macnaha ka war waa soo dhacdo dhahay Messi aan Barca ka soo qaadana dhahay, waa haddaad i doortaan uu ka soo qaatay. Ka war cajaa'ib waa Perez madaxweynaha ku dhacay nimanku. Ya shiid iyo xagay mudwaad licid meeshan sheegay yahu waree soo caafimaada nimanka iska celiya. Ya warkaan aniga Manchester United ma waday, kuwa Premier League ka ciyaaran uma waday, reer Barca idinkaan warkaan idin wadaa. Waa ka alay xaal imika waxaa leeyahay ninka mushaarka la siin doono wuxuu ka badnaan doonaa ciyaartoy kastoo Madrid ah. Inkastoo Madrid Afrika ku qaadanaya, laakiin si easy ugu imaanaya baa runtii. Waa ninka already second dhalaa sagaal gool, waa nin laakiin isagana yahay jawaanka lacag siinaysid ku sarifaya goolasheeda weeyaan. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu qaadanaya mushaaraad ka badan min Jody ee ciyaartoy kasta oo Marangeeska. Dhanka Barcelona in waxaan arkayaa in Jurgen Klopp uu yahay weli madaxweynaha Barcelona riyadiisa tababara xiga uu ka dhiganay Barcelona. Inkastoo ninkan yiri xagaga dambe aanu tababar ma noqonayo, laakiin madaxweyne Barcelona wuxuu arkayaa baa leeyahay ninkan Laporta wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu ninkan si show ku keeno baa leeyahay Jurgen Klopp. Ya waa ka xilli maxaa la yidhahday ninka ay doondoonayeenna Greenwood Atletico Madrid tartankiisa soo gashay, walow ninkan riyadiisa ay tahay inuu Barca ku biiro. Ya walow ninkan rabitaankiisu yahay in Barca ku biiro, laakiin Barcelona heshiiskan waxaa dhib iyo dhibaato ka dhigay ku adkeynaya xoogaha xaaladaha dhaqaalaha ay ku wareersan yihiin runtii. Haddana Atletico soo gashay lay tartankiisa, taasna waa taa. Aan Ingiriisayno Fodenka saacadii ugu dambeeyay laga yaabay Ingiriiska dhan la hadal hayo kadib isbuuca markuu dhalay hadalkiisii laa sisakan. Waa ninka banooni soo qabtaas, canugaas banooni soo qabanaya waa ninkan, ninka saa idin qasooyo oo idin wareerinayo ninkaas waa. Waxaana kaa yaabinaya canugan waa ninka koob walba maanta ku guuleysta banooniga weeyaan, marka laga reebo kuwa nationalka xulkiisa. Sidoo kale wiilkaad ujeedaan waa 23 sano jir leh, waa macnaha waa ninka haysta 71 gool waqtigiisa Man City. Laba saddex la jiraayaa, 71 waa la 71 gool la haystaa iyo koob zaid la haystaa runtii. Ma ogtahay wiilkan waa kubad soo qabatay markuu Jovetic markuu Man City ciyaaray, waa Kiviolo ciyaari jiray, Man City la keenay. Ya markuu saan uu goolka ugu dabaaldegay Jovetic, cunuga meeshaas fadhiya kubad soo qabtaha ninka idin waaloyle waa Foden waa. Ya canuga beriga wuxuu ahaa 9 sano jir bayaan runtii, 12 sano kahor 9 sano jir waa kubad soo qabta. Waa ninka todobaadkan hadriga marka la dhaliy weyaan runtii. Marka ninkan cajaa'ib weeyaan. Waxaa leeyahay laakiin Man Citydeeda waa cabsi cabsi marba hadday isku heleen Foden oo maskaxdiisa dhan balan tahay, De Bruyne maskaxdiisa dhan balan tahay, Haaland oo goolgoolow qabo, meel loo dhaafo cidda ma laha oo wax dhaawacan uu qabin. Waa ka dhankan Chelsea waxay warku sheegayaan Mourinho inuu weli jecel yahay kusoo laabashada kooxda Chelsea. Ya xataa weli xaaskiisa iyo caruurtiisa waxay degan yihiin guri ku yaala London oo 25 malyan ah way weli ku nool yihiin London ku yaala. Ya marka Jose wuxuu rabaa inuu soo laabto, wax sir ma ahan. Haddii ninkaa marka ciyaarta Carabao Cup laga qaado bishan, ya Jose Francis waa la sii karaa. Jose waa hadda ninka hore Chelsea soo maray weeyaan. Ninka ka runtii waa ninka Laba ciyaar, laba horyaal isku xig u qaaday Chelsea weeyaan runtii. Markuu Potter ka yimaaday ee uu yidhi aniga special one aan ahay, ee yaabeen Wenger iyo maxaa la yidhahdaa Ferguson, war maxay tahay ninkan isku tilmaamay special one? Waa ka dhabeylay runtii, laakiin nin caadi maanu hayno. Marka Chelsea Mourinho baa rabaa inuu kusoo laabto. Waa Chelsea hadda galab galabta ah. Tababaraha iminka uu jooga Chelsea Bojo ma dhaa waxban dhaamo kii la dhahayay Potter. Labadu markaad fiiriso min 23 ciyaarood Chelsea hogaamiyeen, ya kaasna 11 hadda ku hayaa, kana 10 uu ku hayay Potter. Kaasu kow dhibcood markaas helay waa kan Potter hadda jooga, laakiin kii horaba corona laba xilligan oo kale haystay marka 23 ciyaar la ciyaaray. Mar Pochettino eber weeyaan baa la runtii. Marka waa ku socotaa le bahasho, walow kalsooni saacad ugu dambeeyay sheegay inuu lahaa madaxda isku fiicanna uu taagnaa. Waa ka xilli ciyaartoy qaar Chelsea ka tirsan ay leeyihiin, ya war maxaan kooxdan heshiis waqti dheer ugu siixnay? So waxaa jira ciyaartoy Chelsea caafimaad umaleyn inay qabto oo heshiis waqti dheer siiyey oo cirale meeshan kaga soo baxayso weerarkan haddii kusii jirto. Waxay hadda kashan waxay leeyihiin war maxaan Chelsea heshiis waqti dheer ugu siixnay bay leeyihiin runtii. Raggaas yaa ku jira mataqaanaa? Ragga waxaa ku jira ragga Mudryk iyo Fernandes oo kale. Heshiis Chelsea muxuu siixay mataqaanaa? 2031-ga aa loo siixay Chelsea. Chelsea bay qabeen macnaha. Hadda waxay taagan yihiin yaa qay maxaan heshiiskan waqti dheer u siixnay, meelahan adduunkana gal lahayn, kooxdan caafimaadka qabay maan la joogi karnaa camal ee ka taalay runtii. Midda kale, Pochettino saacad wuxuu ka hadlay yacni Thiago Silva iyo isaga inay is arkeen. Soo saacad ugu dambeeyay markii maalin Chelsea laga badiyay, xaaskiisa waxay tiri, Thiago Silva xaaskiisa waxay tiri mataqaanaa, nagu filan bay tiri, intaan kadib ninkan waa la iska raacdeeyaa camal. Sidaa bay tiri todobaadka. Waxay tiri waa xilligii isbeddelka, intaan kadib waqti dheer yaan lasii sugin camal, ninkan hal la raacdeeya camal bay soo qortay. Tabar saacad wuxuu sheegay marka in Thiago Silva uu yimaaday oo ay mataqaanaa runtii yaa ay wada hadleen. Waa iska caadi weliba. Marka ya ninka way qanciye camal, waxay xaaskiisa iga tiri macnaha asaa iga dhaqi weeyaan. Ya wuu u yimaaday maanta, wuuna ila hadlay. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay inuu ii yimaaday una yiri maradaa naga dhacsane, macnaha waa fududaatay gabadhe. Ya waa ka waxaan arkayaa oo inaa ugu muhiimsan ciyaaro waqtiga kan Fargu ninkii muxuu ahaa Ten Hag saacad ugu dambeeyay. Waa ka reer looma noolaan karo, halka habeenay badiyaan cashay isku wada shubayaan, maqaayadahay wareegayaan, waa ka dharkay cadaysanayaan, shaar cadaysi waad arkaysaan. Waa Ten Hag iyo Robin van Persie oo Hollandees la yino Manchester usoo ciyaari jiray, walka ugu dambeeyna ay qaadayeen, isaga lugtiisa ugu qaaday iyo wakiilkiisa oo maqaayad mataqaanaa ku taala Italian restaurant ku yaala Manchester bay ku casheynayeen. Marka waa ka cidda halka habeenay badiyaan shaarka la cadaysanaya kadib todobaadkan guushay gaareen. Waa ka looma noolaan kara ciddaan aan ku leeyahay runtii. Waa ka ciyaaraha kusoo socdana waa ka Van Persie. Marka todobaadka xataa waa joogay mar hata wuxuu rabtay inuu ninkan la shaqeeyo, laakiin Van Persie isagaa diiday. Waa ninka horyaalka ugu dambeysay u qaaday buu ahaa ninkay. Manchester City ciyaaraha kusoo socda waa kuwa ka Man City baana ugu jirta mid ugu dambeysa Manchester ka arkaysaan. Ninkii Højlund wuxuu leeyahay runtii aniga ya Ronaldo baan ku dhintaa buu taagay runtii. Ya wuxuu ahaan doonaa mar walba uu leeyahay idolkayga buu ahaan doonaa kaan ku dayd uu leeyahay runtii. Waa ka mid la yiraahdo Sbida kaaga daran oo saacad ugu dambeeya ku lahaa Tuller wiilka isaga wax weeyaan ciddaas Ronaldo waa lagu karay. Ya wuxuu maanta yahayba Ronaldan taageera aan ku waalna ku shaqeeyay runtii, iyo inuu Ronaldo waaleyahay iska dhigay runtii. Todobaadkan wiilka Ronaldo la ciyaaray waa tii Tuller laga saaray. Inta waxaa ugu darneed video kale arkaa asoo Bruni caloosha bogga Bruni loogu dhufanaya, macnaha inanka Ronaldo mid faraqe caadi Bruni ugu dhufanaya. Asaga wuxuu muuqdaa markaas inuu leeyahay idila reer Ronaldo, idin kale idila, aniga idinka idin taageersanahay, waxaa rabtay igu sameeya camal. War lacag kuma dhino ciddaan, lacag waa ka samaysay. Odagii Ronaldo markuu la kulmayay uu u jiiftay Ronaldo hataa quslay. Cunugii Ronaldona waa ka si kas buu Bruniga xabadka ugu dhufanaya, ninka dhulka ku dhacaya boga qabsanaya, u muuqdo ninkan inuu leeyahay idila reer Ronaldo, aniga idinkaa idinku waashay, waxaa rabtay iga sameeya, nafta iga qaadu taagaya runtii. Ya war speedka ka Ronaldo buu qabay runtii. Waa ka ya marka taasna waa taayo. Waxaan arkayaa sidoo kale aan arkayaa ii muuqanaya mar Ronaldo waa badan yihiin kii xataa Garnacho waa ka xiriir Manchester United ku maasan Kalvin Phillips yiraahdeen maruu istababarinay ciyaarta West Ham leeyahay war mid cadow ku baa tahay, isna ugu jawaabay waa ka bal fiiriya fanaanadeeda, waxaad ka hadlaysaa maxay tahay camal. Ya mar bay rabi jireen, laakiin cadow ka tahay runtii, yani waa cadishiileen runtii. Xilli Kyle Walker ugu dambeyntii si kale laga leeyahay ragga ugu xawaaraha badan Premier League, ilma ka xawaaro badan baasika Premier League jooga ragga idin muuqanaya. Ya waa ka Mike van den Ven iyo waxaad arkaysaan Walker sanadkan waa meel baa lagu saaray dhanka orodka le runtii. Waa ka dhankan suuq waxaan arkayaa Inter goor heshiis la sii gaartay Zielinski oo ay free ku qaadanayaan July 1. Nin weyn bay hadan Inter mobile xooga tiraa Inter ku qabsan tahay akhay. Ragga Inter u buuxo laacib ma ku yara meeshaas. Juventus Milan la garaam jida war Juventus iyo Milan wax Inter gaaray ma laha. Daacad marka laga hadlo saas Inter loo sii dhisaa meesha director la isku dhaafiyaa akhay. Zielinski hadda oo qatarta badnaa ku darsanoy. Orlando City-na waa ka heshiis bay la gaartay Luis Muriel dhanka isna iska qabanaya, waa kii Atalanta u ciyaari jiray. Munier baan caawa arkaya transport ka degay dhanka Turkiga, halkaas buu ka xamaalanaya, baglaafadiisa ku cunaya. 2 sano ka horna Senegal baa garaacday Masar oo ku guuleystay markii ugu horeysay Africa Cup Nation, laakiin sanadkan maynu difaacan koobku.
Ma jira koob waddankan difaacda Africa Cup Nation. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Masar oo 3 sano xiriir qaaday. Maantana isku soo labanay Africa Cup Nation oo semifinalkii baa la ciyaaraya. Bafana Bafana baa markii ugu horreysay jooga semifinalka tartanka Africa Cup Nation markii ugu horreysay tan iyo sanadii 2000. Sanadkan khatar weeyaan nimanku. Waa ka nabadgelyo.